مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما.
Si kastaa la yeelay, albaabka waa la furi waayey. Kadib albaabka waa la jebiyey, booliiska ayaa jebiyey. Gudaha marka loo soo galay, waxaa la arkay cunugtan yar. Subxaan Allah, cunugtii yareed oo suuxsan oo dhiigu ka da'ayo. Subxaan Allah, waa runtii waxa aada iyo aad laga xumaado oo runtii laga sheekeyn karin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada channelka Qays iyo Raxma. Waa walaalkeen Qays. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Walaalayaal, waxaan rabaa inaan idinla wadaago dhacdo foolxumo badan oo ka dhacday dalka Maraykan, gaar ahaan gobolka Minnesota, magaalada St Paul. Dhacdadani, walaalayaal, waxay ku saabsan tahay nin la sheegay inuu kufsaday cunug yar oo 3 jir ah. Runtii waa dhacdo la yaab leh. Ninkani waxaa la sheegay inay isku fac yihiin gabadhii yareed uu kufsaday hooyadeed. Ilmo 3 jir ah la kufsaday markaan idin leeyahay, dad badan oo idaawanayo maskaxdooda ma qaadanayso arrintaasi. Anigaba laftirkay markaan maqlay runtii waan qaadan waayey, waayo 3 jir waan wada naqaanaa, waa ilmo yar, waa cunug yar oo naabka loo xiro ama dheebarka loo xiro. Waa wax aada iyo aad aan la yaabay. Insha Allahu tacaala dhacdada qaabkay u dhacday waan idinla wadaagi doonaa, laakiin walaalayaal, waxaa jiro dad social mediaha isku dhibaateeyo ama isku weeraro ama social mediaha ka dhigto weapon ama hubka la isku dagaalo ka dhigto ayaa jiro. Waxaa jiro dad markay isku xanaaqaan ama isku dhacaan baraha bulshada soo dhigo fadeexo aan jirin, waxa qofkaasi uusan sameynin wuu sameeyey iyo arrimo noocaasi. Dad social mediaha soo dhigo oo qofkaasi isku dayo inuu sumcadiisa meel uga dhaco, magaciisa hoos u dhigo, inuu ceebeeyo isku dayo ayaa jiro. Reer Minnesota dad badan ayaa igu xiran, St Paul. Insha Allahu tacaala waad noo xaqiijin doontiin haddii ay run tahay dhacdadan ka dhacday St Paul, Minnesota. Waa dhacdo foolxumo badan. Dhacdadani waxay ka dhacday, saan hore idiin sheegay, gobolka Minnesota, magaalada St Paul. Waxaa la sheegay hooyadan aad sawirkeeda halkan uga jeediin ayaa la kufsaday cunug yar ay dhashay oo 3 jir ah. Waxaa la sheegay hooyadani waxay rabtay inay qashin tuurto, bannaanka ayay u baxday. Taasiba waa qalad marka ugu horreyso. Haddii cidna la joogin hooyadaasi inay ka tagto ma aheen cunugtaasi yar oo 3 jir ah. Ninkan waxaa la yidhi guri ka soo horjeeda ayuu degan yahay, albaab ka soo horjeeda ayuu degan yahay. Markay maamadu baxday ayuu u dabamaray ayaa la yidhi gabadhii yareed. Qashinkii ayay tuurtay, way soo laabatay. Markay soo noqotay oo gurigeeda kusoo laabatay, guriga hoos ayaa laga soo xiray. Guryahan qaarkood waxay leeyihiin laba quful. Quful bannaanka markaad u baxdid ayaad furahaaga ku xiri kartaa, gudaha markaad ku jirtidna meel la wareejiyo oo la laagareeyo la xiro ayaa jirto oo bannaanka furaha kasoo furi karin. Kolley quful noocaas ayuu gurigu leeyahay. Guriga gudaha ayaa laga soo xiray. Markay furaha ku furtay guriga way furi waysay, maadaama gudaha laga soo xiray. Si kastay sameysay way furi waysay. Kadib waa la isku soo baxay, deriskii iyo buildingka waxa degan oo dhanaa isku soo baxay. Gurigii ayaa la garaacay, lama furo, wax kastaa la sameeyey. Intaasi waxaa la isleeyahay cunugta yar ayaa hoos ka xirtay, ayadaa lagu qaylinaya, albaabka fur ayaa la leeyahay. Hase ahaatee arrintu taasi way ka weyn tahay, albaabkii waa la furi waayey. Aakhirka sheekadu waxay noqotay in booliis la waco, booliis lagu wargeliyo. Booliiska ayaa goobta soo gaaray. Albaabka cabaar ayaa booliiskana isku dayen inay garaacaan oo gabadha qanciyaan inay albaabka furto. Si kastaa la yeelay, albaabka waa la furi waayey. Kadib albaabka waa la jebiyey, booliiska ayaa jebiyey. Gudaha marka loo soo galay waxaa la arkay cunugtan yar. Subxaan Allah, cunugtii yareed oo suuxsan oo dhiigu ka da'ayo. Subxaan Allah, waa runtii waxa aada iyo aad laga xumaado oo runtii laga sheekeyn karin. Ninkiina wuxuu isku dayay inuu dhuunto, meelahaas isku qariyo. Hase ahaatee waa la helay, waa la qabtay, ninkii waa la xiray. Walaalayaal, dhibaatadaasi ayaa ka dhacday gobolka Minnesota. Waa wax aada iyo aada laga xumaado.
Hooyadaasi Soomaaliyeed Ilaahay qalbigeeda ha u qaboojiyo. Waan ogahay dad badan ayaa hooyadan ku eedeyn doono dhacdadaasi inay iyada maaragtay qalad iska laheyd, maadaama ay ka tagtay cunugta yar iyadoo kaligeed joogto. Waa sax inay samayso maysan ahayn, hase ahaatee waa qadar Alle, way ku dhacday. Laakiin inteenna kale oo aysan ku dhicin aan ka fiirsanno, iyadana aan u duceyno, insha Allahu tacaala, inuu Ilaahay qalbigeeda u qaboojiyo. Waa hooyo ayada laftarkeed ayaa ka qoomamayso. Waa wax weligeed ay hilmaami karin. Waxay isleedahay, "Maxaan u wadan waaye?" Waxay isleedahay, "Maxaanba qashinka baas u tuuray?" Ayada laftarkeeda nafteeda la dagaalamayso. Marka Ilaahay qalbigeeda ha u qaboojiyo, Ilaahay qalbigeeda ha u qaboojiyo. Cunugta yarna Ilaahay caafimaad deg dega ha siiyo. Waa wax aada iyo aada laga xumaado runtii in cunugtaasi yar mustaqbalkeeda lagu ciyaaro oo maaragtay dhibaato intaas la eg loo geysto. Qof 3 jir damac ka galay qof iyo ma ahan. Ninkaasi nin caafimaad qabo ma ahan. Si kastaba ahaatee, waxa dhacway dhaceen. Ilaahay hooyadaasi qalbigeeda ha u qaboojiyo, cunugta yarna Ilaahay ha u caafiyo. Aada iyo aad baad umahadsantiin, walaalayaal. Dhacdadaasi xanuunka badan intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Fadlan haddaad ku cusubtahay channelka Qays iyo Raxmaa, subscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u hesho notification. Tan iyo kulantideenna dambe, walaalayaal, waa walaalkiin Qays oo idin leh nabad iyo nolol ayaan idiin rajeynayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away.
Yeah, I'm about to fade away. 'Cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Got a build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay? Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace. I never really asked to be brought into this place. You wanna love me? Well then baby I have a taste. All the highs and the lows, no, you'll never be the same. I don't really wanna hurt you, but I can't control the pain. If you're sticking by my side, maybe we could be okay. Okay, maybe you could be the change I need today. I promise that I've never felt this way. I really hope that you will choose to stay through all the pain.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away.